Raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaa arkay Man City meel loo wado ana ma kasaay. Man City meesha loo wado, walaalo, ani ma aqaan. Waxaan la yaabanaa 110 iyo xoogaa kiisaab lagu haayay. Had waxaab ka dhacosabo kiisaskii 15 kale loogu daroyaale, 15 kale aab loogu darooyaabo. Waxaad ogaataa kiisaskiyaa ku badahaya laleeyahay Man City. Kiisaskiya ina bacaadi ahayn, mar walba wax lee lagu darooya. Waxaa maqli jir kuwii horo maba isan dhammaane, kuwan kale lagu sii daraya. Maxay tahay? Tababarihii arbitihii Liverpool oo adiga oo iyo Klopp oo dacaydihay iyo Liverpool taageeradii waxay iran iyo garoonkaas iyo magaaladaas dhan oo ka dhigahay toos ayaa la yiri shaqada waa ka fasaxan tahay. Waa ka maxaa ku gelahay kabtaan heer Liverpool? Maxaa ku gelahay, walaalo? Kabtaan heer Liverpool maxaa ku gelahay? Hadda waa ku shaqla'day. Maxaa ku sameeya? Ma aqaan, ma sheegi kari. Haddii Anfield aan ku geeyno oo biton aad naqaysido, biton mataqaani horta ma og haddii garoonka aad tirtiraysid oo kale, adi shaqaalaha garoonka lagaa dhigayo, ma sheegi karin. Ninkaana ujeeda waxaa laleeyahay shaqla-aanuu meesha ugu dhacay. Kelmada oo dheh bis hadalo oo dheh. Waxaad ogaataa hadal aad micnaha laga fiirsanin iyo caano fiiqsan loo cabin fiirey wax yeelaya. Hadda hadalkii asaga ka baxsaday ayuu shaqla-aan ku yahay. Okay, waxaad ogaataa ninkan qalado badan hore u galaa laleeyahay. Everton saa wada ognaha, Van Dijk ACL-ka oo galay maalintaas asaa arbita ahay, tan ka dhacdo waa la ogaay. Ninkii ninka dhan jilibka jabiyo kusoo booy, lama lugo shaafta soo kacay, hataa jaaliba USA siin. Liverpool Van Dijkna garoonka laga qaaday. Marka Klopp oo hadla maan jaalo afka laga gelin. Okay, kulanka hadduu ugu dambeeyo Aston Villa arag, 1 by 1 Saalax oo helay nin Rosa leh oo ku fasaxo yiri waxaas ma jiraan. Ninkan Liverpool xili fiican waxaa maqli jiray ceebta hadduu Ilaahay dadabool dadabool dadabool, maalin un banaan soo baxay, maalin un banaan waa soo baxay. Waxaad ogaataa maanta haddii Ilaahay ceebtaada as dabool, beri ceebtaada as dabool, maalin walba ceebtaada Ilaahay baa maalinta kale banaanka ima hebo, banaanka ima hebo. Maalintaa banaanka ay imaadid waa ku wax la'de. Hadda nin cooska ahay ilma iska korsado ahay, ninkii ilmaha korsahay calaamadaasoo wax ka sheegay iyo magaalada shaqlaanaa ku dhacday. Okay, waxaa ogaataa saa wada ognahay City aluu leeyahay. City maxkamadeeda waxaa laleeyahay bilahan soo socdo go'aan ayaa laga gaari doonaa. Kiisas kale ab lagu soo darooya, kiisas kale ab lagu darooya, waab loo badi hooyaa. Waxaad arkaysaa joornaal walba wax walba 115 kiisa ahayd, hadda waxaa lagu darooya shan miya mise 15 miya, wax le loogu darooya iyadoo socla. War heer City waxay taagiin, walaalayaalo, nooxaa noogu tira mis naga tiri taagiin ceed waa lagu sii badi hooya le. Maxkamaddii dhammaan la hadda waxaa laleeyahay bilaha soo socdo maxkamadda City inay soo gagaboodo u badi. Carabkii waa yaabiin, waxay sheegaan male. Pepna heshiis lama sana laga saxiix, kooxdina xaalkeeda Ilaahay sahal waay. Saabad ognahay sideedda kulna u dambeysay ay dheeshi. Waxaad ogaataa sideeddii lix waa laga badiyey, lix waa laga badiyey, kulan bareejay gashi, kulan way badisay. Bal fiirso, sideedda kulan lix waa laga badiyey, kulan bareejay gashay, kulan way badisay. Ka sheekee lixda kulanna luu leeyahay oo ugu dambeysay lixda kulanbu xaalka waa iska bari dhax. Okay, waxaad ogaataa afaraan qaadi oo may oo taagan afarta dhamaatiya. Hadda waxay taagan tahay maxkamaddan ayaa naga baxsado. Waxaad ogaataa Arsenal waxaa rabta cunugii adiga oo u dheelaay adiga oo Ingiriis ka dheelaay oo nooba ahay oo u dheelaay kooxdii dhibka badneed, saa wada ognahay, Tuma Minamino, Nutumba ma lahay, Nutumbo mahaya, cunugaas oo Brighton u dheelaay ayay isku haystaan iyada iyo Manchester ay isku haystaan. Cunugaas ayay isku haystaan laleeyahay. Cunugaas Arsenal way rabtaa, waxaana way rabtaa. Almiron wuxuu dalbadaa la leeyahay, saa wada ognahay, sigsi in oo is anficiin ayuu sheegay oo rabo Osimhen. Osimhen ayuu rabaa in uu keeno magaalada Manchester oo kusoo dejiyo ayuu rabaa. Waxaad ogaataa magaalada Manchester mar dhow heer Manchester ayagaa wada kulmi doono magaalada Manchester, inkastoo Almiron oo adiga guuldarooyinka xig ay ku dhaceyso oo adi wax walbo meesha ay ka dhacoyin, laakiin waxaad ogaataa magaalada Manchester Leerarkeeda beryahan way dinsan yihiin, leerarka waa dinsan yihiin zam. Saan wada ognahay, Tottenham aa tagtay, Manchester ay tagtay, saddex dhibcood ay kasoo qaadatay. Man City dana aadi, saddex dhibcood, saddex kale ay ka qaadatay. Saan wada ognahay, Tottenham ay yereysaysa iyadoo saas xaalka uu yahay ayaa haddana Crystal Palace ah haddana bareej ku qabatay. Heer magaalada Manchester waxaa waaye aan oyne aan ooye albaabkii xeri taagan. Heer Manchester xaalkaa ku xun, midna ganaaxaaba lagu haystaa oo waxaa la taagan yahay xaalkooda wuu xun yahay, xaalkooda wuu u buxun yahay. Saan wada ognahay, xaalkoodaa xun. Waxaa waaye xaalka aloo sahal, allah xaalka aloo sahal waaye. Mideeda labaad, Manchester tababarahan aday hadda u yimid, horta dad badan in ay baxaan ay u dhowdahay. Hadda waxaan arkayay Rashford inay suuqa ay soo dhigeen, Rashford iyo Antony iyo Antony malagi Brazilianka warwareegsada, alla warwareegsada Antony. Adiga dadka qaar taageerasha waxay qabaan Bruno Fernandes ta suuq inay dhigaan, Eriksen suuqa in la dhigo, Casemiro suuqa in la dhigo. Ay asxaab badan la leeyahay Manchester waxay u baahan tahay kala shaandheen inna baan caadi ahayn, kala shaandheen weyn ay u baahan tahay la leeyahay Manchester. Kala shaandheenta Manchester ay u baahan tahay la leeyahay, kala shaandheen in baan caadi ahayn waay. Waxaa loo baahan yahay in micnaha Manchester aad iyo aad loo kala shaandheeyo, la kala saaro ayay u baahan tahay. Almiron adiga kolle barsise ayuu hadda ku jira ayaa la dhihi karaa. Hadda ninkan hadduu soo baxo iyo hadduu kaalmaha hore u keen iyo hadduu soo keenibo, cid micnaha hadda ku dhegeysa ma jiro. Laakiin waxaa laga rabaa Manchester oo cabsi cabsi ah in uu soo diyaariyo. Meelaha qaar waxaa lagu qorayaa maadaama 115 kiis lagu haystay City, haddana maxkamadda Premier League wararka soo baxay ay sheegayaan labada bilooyinkan soo socdo in micnaha go-aankooda iyo wixii soo baxay in la shaaci doono. Ilaa hadda go-aanka soo baxay ma la shaacin, laakiin waxaa laleeyahay 115-tii aa 15 ka lagu soo duraya. Adoo xumay xuuma ku cun way, adoo isilba xumaay xuuma kusii cun way, ya adoo isilba xumaay xuuma ku cun wax la dhahay waay. Waxaad ogaataa isili Man City ay xumeedo markii boqo maxkamadda bilaadan lagu fur buuq lagu furay. Saaxiibkii waxaa la yaabanahay arbita anda tobaraha muxuu u saxiixi, saxiixuu ii galay, waa kahay kaa qaabe. Hadda 2 sana laga saxiixi kooxda haddii la celiyo, taa Serie B loo celiyo, asin Serie B u aada. Heshiiskii alkasal waa dhehe, heshiiskii alkasal ma jirta bo. Adigaa laleeyahay beeb malagaada adaa gacantaada ku qabsatay, adaana saxiixa laleeyahay. Koox iyadoo murun ku jirto, dood ku jirto, wixii aad oo Premier Leaguegan waaba qabsatay oo xoog waa maamulatay 6da sano, 7 sano ugu dambeysay, 8 sano ugu dambeysay waa adeegatay. Iska sii watay tartiibkaada tiraahani sanadkan hadduu dhammaado iska socooya ma iska dheed. Abuhelo waa soo boodaya caraba, carab khiyaano badnaa, carab wallahi billah carab lugoy wa. Abuhelo waa qabteene luuqa inay gashteen, adig qubus iyo adig bilaay iyo ku daldaleen, adiga bilaay iyo ku daldaleen carcaraba carab jir casuumadii darnaa loo sameeyey. Odayga lacag badanna fara waa kaay saxiixa lirniyo odayga xilli saxiix iska sugay waa kaay laad iscun iscun guuldarada saddex guuldaraa kuu dhacda adaa iscuntay. Serbiya la togaya seexale Serbiya dil aasiyey rabtaa maasi Serbiya loo celiyo adoo hadda form xum ku jiro, Serbiya dil ugu sii celiya gawar toosa isku cunayaan ku dheeqaan. Hadda daraad oo og tahay wixii kugu dhacay. Hadda kooxda waxaa la leeyahay bilaha soo socdo Man City jawaabaa ka soo baxayso in dhibco laga jari doono. Hadday joogtaa kaalinta shanaad ay joogtaa, dhibcaa laga jaraa dilo Serbi toos. Man Cityda Crystal Palace hadda ka baxsala dhibca haddii laga jaro, Fulham iyo Brighton iyo Aston Villa iyo ay dhimihii, Arsenal ay ku dhiman tahay, Liverpool ay kusii dhiman tahay, Unitedna alla dheela rabtid. Wallahi wuxuu yiri conference oo awar laga qaadan, please and please ciyaartoydii soo celiyo taagay, please and please oo taagay, ciyaartoyda soo celiyo. Kuwaan ku wareesaha beewow ciyaartooy ma ku keeni karaa? Ciyaartooy ma ku soo celin karaa? May walaa ciyaartooy kuma keeni karaa. Kuwaas ciyaartooy ma ku keeni karaa? Habeenkii xal tegi wey. Kuwaas ciyaartooy ma ku soo celin karaa? Ciyaartooydeeda helo waxaan sameehaynaa aqaan ciyaartooydeeda. Kooxda Serbiya loo wadaa ciyaartooy soo celin dheeda dhaaftiab iyada lagu dhegan yahay, iyada aab lagu dhegan yahay. Saaxiibkeyga adiga ku taala Maha aadays adaa og, wallahi meesha aadays adaa og. Iyadaa lagu dhegan yahay, iyada naftarkeeda aab lagu dhegan yahay, koox iyada lagu dhegan yahay. Aa rabtaa adiga inaad tiraahda aniga yani saasaan sameeya ka sheekeehe. Koox iyada lagu dhegan yahay aa rabtaa adiga inaad sasahan waayaba aad tiraa, waxaas ma jiraan wallahi. Kooxdan kolle go'aamadeed waxaa la leeyahay mardhow ayay soo bixi doonaan. Wixii ka soo baxan dib ayaa nilsoo socodsiin doonaa. Laakiin waxaad ogaataa kiisaskii kiisas kale ayaa lagu dari. Kolle bilaha soo socda go'aan ayaa maxkamadda go'aankii oo la gaari ayaa la shaaci doonaa. Go'aankaas muxuu naqon karaa? Hadday adiga maskaxdaada ka shaqaysay, committee nala wadaag. Is arag dambe oo xiise leh.